Mudan madaxweyne, wasiirka daakhiliga, wasiirka xanaanada xoolaha, taliyaha booliiska, guddoomiyaha bangiga dhexe, gobro saabka iyo maayir ku-xigeenka iyo xogeyaha iyo dhammaan madaxda kale, waa salaamantiin madaxweyne. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa hay-addan maanta aynu joogno, madaxweyne, xafiiskooda, oo runtii aan odhan karo waxa weeyaan muraayadda horumarka Somaliland inay ka turjumayaan. Sidaa la sheegay, markii u horreysay, madaxweyne, waxaan raggii wax ka aasaasay. Waxaan xasuustaa markii hore waxaanu isugu tagnay reer Hargeysa, waxaanu isbal magaalada wax ka qabta, odayaal baanu ururinay, waxoogaa baan isu geegeynay, laba saddex goor bay, madaxweyne, naga fashilantay. Ilaahay amarkiisa, Jenaraal Axmed oo markaa ka shaqaystay Imaaraadka ayaa fasax ku yimid. Dabeedna waanu helay, waanu u yeedhanay, waxaanu ku nidhi markaa wuxuu ahaa shicib buu ahaa. Adeer, waxaa la yidhi, waxaa taqaanaa muxuu ahaye debdemiska muddamada Imaaraad ka shaqaynaysay, sida muxuu ahaye batroolka loo baktiyaabaa taqaanaa. Waxaanu doonaynaa inaad Hargeysa aad nala aasaasto debdemis. Wuxuu yihi, warnimayo, anigu meeshaa dee nin madaxa baan ahay, xoolo badan baan qaataa, de meesha waana iska yara waa laba waxatii kabkabe, dee miyay hayn karaysaa? Waxaanu nihi maya, ee waxaan doonaya waddankaaga u shaqayso. Dabeedna wuxuu yihi, waxaasaan qaataa, waan idinla shaqeynaya, waana ka imanaya, xaqaagii soo qaada baanu ku nidhi. Waxaanu u sheegnay wax yaroo macno lahayn, laakiin waxaan u ballan qaadnay inaanu jenaraal ka dhigi doono mustaqbalka. Runtii madaxweyne, ninkaas wuxuu noqday nin sacrifice sameeyey. Markii aanu lacag yar baanu haysano, ma 200,000, 200 baabuur may goynin hagaagsanoo toorad kiilahoo kii dabka damey laho. Dabeedna wuxuu war waxaan wax goyn maya, lakin waan farsamaynaynaa. Wuxuu ikhtiraacay booyado waaweyn oo iminka halkan yaalla, kuwii dhinacan yaalle ahaa, oo manaa ilaa iminka dhowr iyo tobana. Booyadaha wuxuu ku rakibay mishiino xoog leh oo xagga dambe laga saaray, Abudabi buu ka soo sameeyey, oo la mida baabuurkii 300 iyo 400,000 intuu tuurayey in leeg tuuraya, laakiin ka biyo badan, oo baabuurka weyne muxuu ahay kuwa ugu waaweyne waxay qaadaan 30 foosto, laakiin tanu 80 bay qaadaa. Markiiba way ka dhammaanaysaa dabkii oo baxaya. Berigaa hore sidaa la sheegayo, booliiska horta qayb weyn buu ka qaatay, laakiin mushkiladaha jiray, madax, waxay ahaayeen waxaan laba baabuur wax baan haysano, markaanu meeshii oo gubatay oo dhammaatay baanu tegi jiray. Dabeedna askartun baa la leyn jiray ciidanka debdemiska dadku markuu xanaaqo. Imikase waxay usoo nabad noqdaan, alxamdulillahi rabbil caalamiin, booliiskii oo si wanaagsan u ilaaliya iyo iyagoo ka horeeya dabkii oo intaanu wax cunin ay baktiyaan, dabeedna dadkii oo jeceloo u mahadnaqaya ayay, madaxweyne, soo noqdeen iyagii booliiskaba. Marka runtii hay-addan waa hay-ad runtii laga qiyaasi karo horumarka dalkeenu maanta siduu socdo. Waana muddadii dhowr iyo tobankii sano ee aynu xukunka haynay ayay arrintaasu bilaabantay. Maantana waa adiga arkayo de ilaa gobolladii ayay maraysaa. Midun baan ku darayaa, madaxweyne, qolada reer Wajaale waa meesha dalka ugu lacag badan. Waddooyinkeeda haddaad imika tagto ilaa halkaa dhiiri baad gelaysaa. Wax allo wixii Somaliland lacag haystana halkaasay joogaan. Marka waxaan is idhi, ma meesha aanay dareemayn inay leeyihiin maseba waxbaa ka si ah? Marka debdemisna mid bay ka haysaa, waana xooligu badnaa, daraadna waa kuwii gubtay. Bal markaa nimanka ama wasiirka daakhilku ha soo qabqabto ama waxa u sheege, nimankaas waxay u baahan yihiin in meesha ilaa ka kaca, waddooyinna ma hayaan, debdemiskoodana waa kaa. Marka madaxweyne, waa aad iyo aad baad mahadsan.